Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha ee Durdurka Cad. Mashruucan oo laga fulin doona afar deegaan oo hoos yimaada degmada Boorama. Munaasabadda daahfurka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama ayaa soo dhoweeyey mashruucani, waxaana uu yidhi:
Mashruucan aynu daahfurkiisa u joognaa waa mashruuca nafaqaynta carrada iyo biyaha. Run ahaantiina marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila Jaara iyo Badanbed Xeego, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Sidaa darteed in laga fuliyo mashruuc noocan ah oo ay SDF maalgelinayso waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini'aadanka.
Ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono in la capacitygooda kor loo qaado oo la dhiso, oo iyaduna qayb ka mid ah dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha.
Runtii sharaf iyo karaama maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh ee lagu daafurayo mashruuca dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Sida wasiirku uu sheegay iyo agaasimuhu, runtii mashruucani waa mashruuc qiimo weyn ugu fadhiya deegaanada afarta degmo ee uu ka socon doono, Xeego iyo Belenbel iyo Dile iyo Jaarawato.
Inagu dhammaanteen wasaaraddu inaan lagu ilaalin waa inaynu eeganaa mashruuceena. Dadkuna yaana u qaadanin wax la boobaya kolka la mashruuc halkaa ka bixiyo waa hay'ad baa wadda. Waxay u qaadataa inaan cidba lahayn, innagaa leh, innagaa laynoo fulinaya haddaynu nahay reer Baki amba reer Awdalba haddaynu nahay. Kolkaa waxa weeyaan qof walba xil waanu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa, iyaguna ilba idinku hayaan. Annaga oo ah wasaaradda qorsheyntu hawshan waynu khusaysaa, qayb weynna waanu ku leenahay, ishayduna way hayn doontaa insha Allah. Mashruuca hareerahaynu qabanno, haynu fulino oo inuuna dib inooga dhicin, sidiisa ha u fulo.
Runtii halkan waxaynu ku haynaa, waxaynu haysanaa inaku biyo iyo ciid baynu haysanaa. Marka biyaha iyo ciidda aynu haysanno hadday naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaanaysaa, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansannay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in maxaa mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Somalilandna waa la gaadhsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahaayey dowladda maxaa Muuse Biixi iyo Saylici inay meel kasta gaadhsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno, ciiddana aynu joojisano.
Mashruucan maanta laynoo daafuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska soconay badda gelayo, bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wuxuu si ilaashado. Sustainability-ga ka muhiimsan waxaan la qabanayo. Wixii haddii inta la qabto dabeedna halkaa lagaga dhaqaaqo, dabeedna ay sidii ku dhammaato, koley dhibaataday leeday.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona ugu baaqay bulshada reer Awdal inay ka faa'iidaystaan mashruucani ayaa waxa uu yidhi:
Hadday reer Awdal ka heleen qaybtii biyo maaragtay biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaalinta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid ah, waxaa laydinka baahan yahay in idinku ku dhiibo, maadaama layna caawiyey, inaad dadka deegaanadaasna ay qaybtooda ka qaataan oo xooggooda ku daraan, xoogooda inay ku daraan oo ay mashruuca soo dhoweeyaan oo ay ka faa'iidaystaan, hadhowna dib ay u horumariyaan mashruuca. Tan idin aan ugu boorinayna waxa weeyaan inaad mashruucaa soo dhoweysaan, xooggiina ku dartaan, oo haddii lagu keenay 90%, 10% ku dar, xooggiina cidlala fadhidaan wax weyn buu ku tarayaa.
Marka waxaa looga baahan yahay deegaanada maanta hawsha laga fulinayo in iyaguna qaybtooda ku daraan oo maarata wax la qabtaan ay si ay mashruuc wax weyn ugu taro, hadhowna dib ilaaliya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.